Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tirishadan magaceedana la yidhahda Kim Minsu. Kimna waxaa ogaanana ayada secretary inay u tahay kambani weyn CEO-giisa magaciisana yidhahdo Master Lee. Adina subax walba 12-ka ama 6da subaxnimo ayay u imaataa isaga. Wax walba uu doonaya isdiyaarintiisana way ka qayb qaadataa. Wax kale iska daa, xitaa iyada ayaa garbaatiga u xirtay isaga. Waxay noo sheegaysaa Master Lee mar walba isaga inuu isku arko qof perfect inuu yahay, sidoo kaletan inuu yahay qof nafsadiisa keliya jecel. Isagana waa mid mar walba isfaaniya, sidoo kaletana ayadoo u raacda oo keliya, maadaama dabiicadii si wanaagsan ayada ay u taqaano. Master Lee iyo Kimna way soo raacaan, ayagana xafiiska ay imaanayaan. Master Lee isaga maadaama perfect uu isku arkay, sidoo kaletan dadyoga kaleet wuxuu doonaya si perfect inay u shaqaystaan. Wuxuuna u tagayaa nin shaqo uu u dhiibay, laakiin shaqadiisa kasoo bixi waaye. Isagana war dheer uma galaa, isla markiina wuxuu leeyahay shaqada waan kaa ceeriye. Ninkii waa uu baryootamaa, laakiin Master Lee ma dhegeysana, meesha aynu iskaga tegayaa. Ninkii intaas kadib isaga dhan Kim ayuu usoo jeesana, wuxuuna leeyahay igala hadal, ku baryaa. Kim waxay ku leedahay waqti xadirka intaad dhegeysa aad ay u daalan tahay, xaafadaada aad naso, sidoo kaletan aniga ayaa dib kaa soo wici doono. Ninkii shaqada laga ceeriyana aad ayuu ugu farxaa, meesha aynu iskaga tegayaa. Laakiin markii uu baxo kadib waxaan arkaynaa sekretariga Kim ayadayna ka daba diraysa telefon, ayaan ku leedahay alaabtiisa laga dabageeyey isaga. Qof agteeda jooga ayaan su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay maxaa san ugu sameynaya? Kimna waxay leedahay Master Lee ilaa ay maanta qofuu fursad labaad siiyey ma lahan, qofkuu shaqada ka saarna waa siduu uga saar, cid soo celin karta ma lahan. Dhan kaletan Baarka ayaan baranaynaa, isagana Master Lee saaxiibkiisa. Sidoo kaletan manager wuxuu ka yahay kambaniga Master Lee, isagana waxa uu dejinaya istiraatiijiyadda lagula tartami lahaa kambaniyaasha ayagoo kale ah. Master Lee isaga khaladaad ayuu ku arkaya Baar, isaga ayaa nasaxa, sidoo kaletan dadyogoo dhan ay u sacbinayaan. Waxaan ogaanaa qof walba uu kambanigiisa ka shaqeeya isaga saaid nooga cabsado Master Lee. Xitaa saaxiibkiisa Baarka ayaa saaid uga cabsado markii ay joogaan xafiiska. Master Lee iyo sekretariga Kimna ay soo raaceen wishka ayaanu ku arkaynaa. Wuxuuna ku leeyahay ayamaan dambe adiga Ingiriiska saaid ay ugu fiican tahay. Kimna waxay leedahay midaas tamaadada adiga iska leh, maxaan mar walba Ingiriis khaldan aan ku hadla adigu ay ceebaysan jirtay, aniga midaas saaid ayaan u necbaysta, ugu dambeyn Ingiriis wanaagsan ayaan bartay. Master Lee wuxuu leeyahay sanle kuu ceebaysana haddii ay faa'iido kuu leedahay adiga. Habeenkii ayaan arkayna labadoodana waa israacaan, waxayna tagaan xalfad ganacsi oo laga wacay. Master Lee isaga gabdho fara badan ayay ku mashquulsanaayeen, laakiin isaga gabdhaha dhinacooda dhan ma fiirinaya, keliyana ganacsigiisa ayuu kala hadlaya dadyow kale. Laakiin hal mar Salman filaan isagoo isbedelaha dhanka gabdhaha ayuuna soo fiirinaya. Gabdhihina aad ay ugu farxayaan maadaama dhinacooda usoo socdo, laakiin isaga caadadiisa mis isbedelin, dhexdooda ayuuna maraya. Sababta ugu weyn meesha inta usoo istaagan wax kale tamaan muraayada ayuu iska dhex arkay. Wuxuuna leeyahay al qurxooniya tii dhashaa ugu dhashano. Sekretariga Kimna waa imaanaysa, waxayna ogeyd isaga keliya inuu isku faan inuu jecel yahay, adina waa ay kasii waalaysa, waxaana aad ay qurux badan tahay caawa. Master Lee wuxuu leeyahay waa oga, waa oga, nabad. Intaas kadib labadooda waa ay soo raaceen, gaariga ayayna saarnaayeen. Kimna ayada Lee ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay arrin muhiim ayaan doonaya inaan kaala hadlo. Lee wuxuu leeyahay waa oga, waa oga, quruxdeeda kaashkowdhe waa ku barya, waa kaa hel hadda lehaydin. Kim waxay leedahay cirkaas laan adiga, aniga shaqadaada inaan ka tagay ayaan doonayaa, keliyin waxaan kula sii joogaa intaa sekretariya cusub ku helaysa adiga. Master Lee midaas taafkeed markuu ka maqlay isaga waa uu yaabaya, laakiin isagoo is adkanaya wuxuu leeyahay dhibaato male, waa caadi. Laakiin isaga gurigiisa masaakiinka waxaa ku arkeen hal su'aal keliya inuu isweydiinayo: what's wrong secretariya Kim? Maxay isu doonaysaa shaqada inta ayada inay uga tagto? Habeenkii oo dhan isaga ma seexanayo. Subaxdii xigta ayaan arkina warbixintan xafiiska ay soo gaaraysaa, yani Kim ayada shaqada inta inay iskaga tegi rabto. Dadyagu marka hore ma aaminayaan, maxaa yeelay shaqa sida inta wanaagsan, sidoo kartan jawigan degana cid ka tegaysa malaha oo lacag fara badan lagu qaadanayo. Laakiin Kim ayaa imaanaysa, ayada ayaan dadkoo dhan ka dhaadhicinaysa inay shaqadan ka tegi rabto. Ayagana sababta ay weydiinayaan, ayadan waxay leedahay waa sabab anigii qaasa, laakiin sababta shaqada uga tegaysa oo qaaska u ah ayada gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Kimna shaqada maadaama ay ka tegaysa gabar ayaa ku farxayso, waxayna ku leedahay booskaada markaa ka tagta aniga ayaa doonaya inaa galo, waxaan rabaa Master Lee inaa kaaga dhawaada aniga, saas daraaddeed ii sheeg waxyaabahu isaga jecel yahay, sidoo karta waxyaabaha uu neceb yahay, maxaa yeelay waxaan rabaa imtixaanka anigana ku baas sekretariyanimada. Kimna intaas kadib ayada way ka ogolaanaysaa, wax walba ayaan u sheegaysaa, laakiin gabadha ayada waxaas oo dhan way xifdin weyne. Kimna intaas kadib ayada xafiiska ayay soo galaysaa Master Lee, maxaa yeelay waxaa la gaaray xilligu isaga kafeega cabaayay. Master Lee wuxuu leeyahay waxyaabaha xaladda ila hadlaysa adiga kaftan keliya ayay ka hayn soo maha, yacni adiga ma doonaysa soo maha shaqada inaad ka tagto? Kim waxay leedahay waxaas oo dhan kaftan igama hayn, aniga waxaan doonayaa shaqada inta inaan iskaga tago, weliba anima ii gaara aniga dartooda. Hadal kaleetan kama dhegeysanaysa, meesha ayaan iskaga dhaqaaqaysaa. Master Lee isaga gudaha waxa uu ka doonaya inuu celiyo, laakiin nasiib daro isaga maadaama isla weyna ma celinayo. Kimna ayada baraha bulshada ayaa waxay dhigaysaa xayeysiin, midaas oo ah sekretari inuu u baahan yahay Master Lee, qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysan karo fursadaas. Lin mar walba isaga murugaysan hal qof ayuu u tagaa, waana Baar. Wuxuuna sheegaa wax walba, wuxuuna leeyahay sababta igaga tegaysa ma aqaan, arrimaha uu qaaska ee shaqada uga tegaysa maxay kula tahayna? Mideeda kaletan qof siduu uga tegi karaa shaqada sida inta wanaagsan? Laakiin Baark isaga intuu xalin lahaa dhibaatada Master Lee, isaga naftirkiisa dhibaatada haysta ayuu u sheegaya Master Baar iyo sida xaaskiisa ku kala tageen. Baarkin wuxuu leeyahay bes bes, waa ku baryaa, anaa murug haysta, murug kale ayuu ugu daraya. Isla markiina Baarka agtiisa waa iskaga kacaya. Dhan kaletan Kim ayaa arkina aydan waxay imaatay bangi maantana ugu dambeyn deyntii u dambeysay, maadaama ay gudays aad ay u faraxsaneed ayada. Waxaan ogaanaa murugtii ugu weyneyd ee nolosheeda haystay inay tahay deyntan. Intay bangiga joogtan Master Lee ayaa soo haya, wuxuuna leeyahay siduu dhaqsiga badan ima waa wada qadaynaynaa. Adnan isla markii waa ay soo dhaqaaqaysaa, Master Lee dhankiisa ayay imaanaysaa. Gaariga markay soo wada raacana waxay weydiinaysaa meesha kusoo wada qadaynayaan. Lin wuxuu leeyahay meel kale maxaan ku qadaynaynaa, xaafadeeda ayaan ku qadaynaynaa. Labadadan waa ay soo baxeen, Master Lee xaafadiisa ay imaanayaan. Intaysa gudaha gelina Master Lee isaga wuu kusoo jeesanaya, wuxuu ku leeyahay aniga ku dilacsiinaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaan kaa dhigaya, haddii ay shaqadaasta kugu badan tahay taa adiga qof gacan yar waana qabsataa, lacagta hadda ay qaadatin saddex jibaar ayaan ku siinaya aniga, sidoo kaletan gaari agaar u leedahay iyo guri agaar u leedahay ayaan ku siinaya. Waxaasoo dhan maadaama aan ku sameynaya uma malaynaya shaqada inaan ka tegaysa. Aadan intays u jawaabeen hal ruux imaanaya Master Lee aabihiisa iyo hooyadiisa. Labadooda waa sida inta wada sheekaysanaya, markay arkaan aad ay ugu farxayaan, wayna soo wadayaan gudaha ayna soo wada gelayaan. Intaas kadib Master Lee aabihiisa iyo hooyadiisa ayaan baranaynaa, ayagana waa dadyow qalbi furan, sidoo kaletan Master Lee aad ay u jecel yihiin. Sidoo kaletan si wanaagsan waxay u ogsoon yihiin ayaga markii laga reebo wiilkooda Lee inay fahmi karta Kim oo keliya, waana sababta mar walba ayada jecel ugu muujiyaan, sidoo Familka inta inay ka mid taho kale ugula dhaqmaan. Qadada kadib Mr. Lee aabihiisa ayaa gees ula baxaya, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga, markaa inta adiga waa weynaatay, 30 sana jirta hadda, anigana maalin maalinta ka dambeysa waan sii duqoobaya. Xitaa isbitaalka ayaan tegay, anigana xanuuno daran ayaa liga sheegay. Intaan geeriyoonin ka horna waxaan doonaya adiga inaa guurso, sidoo kartan ilma ay dhasho. Ilmahan markii aan arkid badii aan geeriyoodo aniga waa ii caadi." Lee laakiin aabihiis beenta uu ku qabanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa isbitaalka tegay, adiga gadaashaa waraaqadihii baaritaankaada ayaana fiiriyey, waxayna caddaynaya dhammaantooda hal meel inaan laga hayn." Aabahan Liina hal mar wadnaha ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay: "Waa kana mujidido wadna xanuunaan ku wadna xanuun, waa kana odayaan noqdano." Lee laakiin aabihiis waxaastoo dhanka ma yeela isaga. Dhan kaletana hooyada Lee ayaa arkayna ayadan sidaastoo kale sekretariga Kim ayay kala hadlaysa arrimahaas. Waxaan leedahay: "Wiilkayga daada sodomiyada ayuu ku jira isaga, ilaa haddan maana arkin isagoo gabar si fiican u xiisanaya kana agdhawaanayo. Alla wala baa kaale wiilkayga le amuu." Ayadan waa aamusaysa. Haddana Kim waxay weydiinaysaa: "Maxaa soo wadana?" Hooyadan waxay leedahay: "Kaale wiilkayga geyle amuu yahay, siinkaana siin fani ayuu ahaa." Kim midaas aad ay ugu qaslinaysaa, waxay leedahay: "Hooyo, sidaas wax uma jiraan, igaarkaaga nin waa aamin yaaqay, maxaa yeelay 9 sana ayaan la shaqeynaya, aniga ayaan ah qofka ugu dhow isaga." Kim xilliga ay bixis Lee ayaa soo dhaweynaya, wuxuu leeyahay: "Aniga wax walba aan kuusoo bandhig waa ka heshay ayaan malaynaya, yacni adiga shaqada kama tegeysa sooma?" Kimna waxay leedahay: "Waa aniga sidaan go'aan ku gaaray, shaqada inta aniga sidaan uga shaqeynaya waa ku daal, sidaas daraaddeed ma doonayo, waxaan uga tegaya arrimahayga ii khaaska ah bes." Intaas kadib labadooda murankooda ayaa bilaabanaya. Mid mid kaleetana waxa uu doonaya isaga inuu jilco, laakiin labadooda ismidhaantay dhashooda ay ahaayeen. Kimna meeshaas waxay kasoo tegaysaa ayadoo u xanaaqsan isaga. Waxyar kadibna baar ayaan ku arkayna, waxayna la fadhiisay walaalaheeda. Sida u xanaaqsantan markay arkaan ayaga ay dareemayaan booskeeda inuu kasoo xanaajiyey. Intaas kadibna Kim ayada waxay u sheegaysaa hal mar shaqada dhan inay iskaga tegayso. Ayagan midaas talayaab ayay la noqonaysa, maxaa yeele shaqadan waa ay jecleed. Waxayna leeyihiin: "Sabab maxaa uga tegaysaana?" Halkan ayna ka ogaanana wax walba sababta Kim marka horta shaqadan inta ayada u doorto Mr. Lee, maantana sidan fudud ay uga soo tegaysa isaga. Maxaa yeele Kim aabeed waxaa jira lacag fara badan oo isaga u deensaday. Xilligay lacagtaas ayada gudi rabtana shaqa ay raadinaysay. Si wanaagna waxay aragtay Mr. Lee isaga lacag fiican inuu bixinayo, shaqadiisa ay gashay. Ugu dambeyn ayada deynta maanta ay gudday. Haddii ay xasuustaan hadaayada bangi ay tagta, ayadana deynta ugu dambeysay ay bixinaysay. Maadaama deynta ayada isku gudda maanta wix ka dambeeya ayada shaqa wax la yidhahdo uma baahno. Mr. Lee ilaa hadda isaga waa uu murugeysna, wuxuuna tegay saaxiibkiisa Bark. Wuxuu ku leeyahay: "Wax walba ayaan u ballan qaada aniga, gaari u gaara, guri u gaara, isagoo karta xitaa inaan ka dhigaa madaxa shaqadii shaqaalaha, sekretari xitaa ayada aan siinayo." Laakiin maya taaginta ayada. Mr. Lee hadalkiisa markuu dhamay Baarka ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Hal mid keliya ayaan u malaynaya sababta shaqadan uga tegaysa ayada, wax kaletana maahan ayada ama waxyaabo qaldan ku dhahda, aan tusaale ahaan waxyaabo ay dhibsanaysa xitaa ama samaysay." Lin waa uu fikira, hal mid keliya ayaan kusoo dhacayso. Wuxuuna soo xasuusanaya habeen isaga xalfad u aaday, waxaan markaas tala socotay gacanyaradiisa Kim. Xalfadaastan waxaa ku aragtay Mr. Lee girlfriendtiisa, laakiin sida wada hadlaya isfahan daradooda waxaan ka fahmaynaa xiriirkooda magacwayaal keliya inuu yahay. Taasina waxaa cadeen noogu filan ayad maanta inay u sheegaysa dhalashadeeda inay tahay. Waxayna ku leedahay: "Maanta gifta aniga waxay igu keeni weysay, sidoo kaletan xalfadda ay igu dhigi weysan isha." Mr. Lee markaas isaga waxa weynaa wax uu ku hadlo. Kimna intaas kadib ayada way ordaysaa, waxayna aadaysaa meel waxyaasha lagu gado. Intaas kadibna ayada waxa ay iibinaysaa aad u qurux badan, laakiin waxaa ogaanaa energy inay ku qabta ayada waxyaasha, waana sababta u ilmeys mar walba ay wax qaada ayada. Laakiin saas oo ay tahay shaqada si ay u gudato, sidoo kaletan Mr. Lee uga farxisa ay waxyaasha usoo qaadee. Mr. Lee ugu dambeyn isaga girlfriendtiisa ay wixii iskaga aamusiinaya, laakiin waxa uu arkaya Kim ayadu gees u taagan, sidoo kaletan indhaha ilin ay kusoo istaagtay. Anigana waxaa ogaan soomahan ayada energy inay ku qabta waxyaasha. Mr. Lee isaga wuxuu malaynaya inay masar dartiisa u ilmeynayso. Wuxuu leeyahay: "Bes, bes, bes, hadda ogaad wax walba." Baarku la yaabaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa ogaatan? Ii sheeg." Inteeda kaletan saanda maxaa ugu dhool cadaynaysa? Ma ogaatan wax walba aad samaysay? Intaas kadib Mr. Lee wuxuu leeyahay: "Haa, wax walba waan ogaada aniga, adina sabab kaleta igama xanaaqsan oo ii maseertano abaaba qofta ay jeceshaan ku dhahay, waana sababtay gabar kaletaba iigu arki karin aniga waa arkaya ku dhahay markan girlfrienteeda la taagnaa maarkino." Ayadana gees ayay u taagnay, sidoo kaletana way ilmeynaysay. "Aniga ii ilmeynaysan ku dhaniyo." Waxaan u malaynaya sababtaas inay tahay sababta shaqadeeda uga tegaysa ayada. Dhan kaletana Kim ayaa arkin ayadan walaalaheeda ayay la sheekeysanaysay. Adan waxay ku leedahay: "Shaqadan aan ka tego waan doonaya, laakiin Mr. Lee waan la yaabana, uu igu dhegan yahay." Walaalaheeda waxay leeyihiin: "Soo lagama yaaban isaga inuu ku jecel, sidaas daraaddeed uu ku fasixi laayahay." Kim intaas kadib ayada ugu khaslaysa, waxaa leedahay: "Ninkaas waxba ma jeclaanayo, danaystaada maqli jirta isagaa number one ah, nafsadiisa mooyaane qof kaleta isaga inuu jeclaado awood ma lahan, sidaas daraaddeed marna waxa u malaynin isaga qof inuu jeclaan karo." Intay hadalkiisa haysan hal mar Mr. Lee ayaa soo wacay ayada, waxayna u sheegaysaa ayada inay mashquulsanta, laakiin isaga wuxuu leeyahay inaan kula kulma ayaan doonaya. Kim in badan ayaa marmarsiya raadsanaysaa, laakiin isaga wuxuu leeyahay inaan kula kulmo waa ii muhiim. Kim dhankiisa inay adaa ay go'aansanaysaa, laakiin hal mar waxay arkaysaa caaracaaro. Ayadana waxay bilaabaysaa inay saa'id uga cabsato, sidoo kaletana walaalaheeda ay celcelinayaan. Halkaastan waxaa ka ogaanaa Kim saa'id inay uga cabsata ayada caaracaarada. Adigana waxaa ka cabsatay dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Intaas kadib waxay imaanaysaa Mr. Lee meesha ayada ku balamiyey. Mr. Lee isaga saa'id ay ugu faraxsanaa maadaama ayada isaga ay uma seertay. Wuxuu niyadda ka leeyahay: "Waxa aniga qoftaas siiyey ay ka masiiri soma." Gaariga ayay soo koraysaa, isagana waxa uu leeyahay: "Taas bedelkeeda waa inaan samaysa hadda, waxay ka maseertaan ku dhow waxaa sii heno." Intaas kadibna isaga waxay ay soo bixinaya ayada aynu siinaya, wuxuuna isleeyahay hadda kadib ayad maseer dhama dareemayso. Laakiin sidaa ogaanba ayada Kim energy ay ku qabto ubaxa, energyga ayaana ayada kusoo kaca. Intaas kadib baabuurka banaankiisa ayay soo aadaysaa, laakiin Lee isaga waxa uu ku fikirayaa ayada inay yara xishooto, sidoo kaletan ay ku farxda waxa uu sheegay. Intay labadooda wadada soo socdeen waxa uu ku leeyahay: "Aniga diyaar waxaan ahay girlfriendeeda inaan ka haro, sidoo kaletan waxaa kaa ballan qaada gabar xitaa inaan la dheedgaraynayn. Waxaan u malaynaya barbaleenka halkaas inuu ku xarsamaayo." Kimna waa la yaabaysaa, waxaa leedahay: "Mr. Lee, waxaas oo dhan maxay ugu sheegaysaan adiga?" Mr. Lee wuxuu leeyahay: "Waxaan u malaynaya waxaas oo dhan haddaan ku sameey adiga shaqadan aan ka tegeyn." Kim waxay leedahay: "Aniga go'aan waa sidan uu gaar, sidoo kaletan ma doonayo shaqadan inaan kasii shaqeeyo, gabar shukaansa ama ha shukaansan, aniga shaqadan tii ka tagta leeyahay, maxaa yeelay inta nolosheeda ka dhima aniga waxaan doonayaa keliya inaan iska nasto." Intaas kadib Mr. Lee ayaa arkinaya isagana gurigiisa ayuu joogay, laakiin habeenkaas oo dhan isaga hurdo kama imaanayso. Wuxuuna leeyahay: "Arrinku khaaska waa ayada iiga tegaysa maxay tahayna? Kaali gacanyaраdeeda Kim ayad maxaa ka qaldan?" Habeenkii oo dhan isaga dhafrayo haa, subaxda xilli hore ayuu soo toosaya oo is diyaarinaya si uu xafiiska isagu u aado, laakiin garbaatiga sida loo xirtay isaga ma uusan fahansanayn, maxaa yeelay mar walba waxaa u xiri jirtay sekretariga Kim. Saas daraaddeed garbaatiga dhan wuu iskaga soo tegaya, xafiiska ayuuna isaga usoo dhaqaaqaya. Dhan kaletana saaxiibadiina Kim ayaa arkina ayadan hal saac subaxnimo ayay soo toosaysaa ama 7da subaxnimo. Muddo dheer kadibna waxay leedahay: "Maanta ugu dambeyn aniga xilli fiican ayaa soo toosay," maxaa yeelay masaakiinta mar walba ayada waxay toosi jirtay 12-ka ama 6da subaxnimo. Dhan kaletana Mr. Lee isaga xafiiskiisa markuu tagay dadkana way la yaabanaayeen. Isaga gudaha ayuu galaya, wuxuuna arkaya kursigeeda inuu banaan yahay. Isagana gudaha waxuu bilaabaa inuu ka Boodo inay Kim ka tagtan isaga lama wanaagsaneyn. Dhan kale tan Kim ayaa arkayna ayadan maanta xafiiska ay imaatay, maadaama si wanaagsan u hurdana ayada way faraxsaneed. Shaqadeeda ayadoo bannaan ka haystan hal mar Mr. Lee ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, maanta adiga xoogaa fresh u egtaya. Kimna ayada si sarbeebla ayay waxay u leedahay, waan kaa raysta maanta, xil dambe ayaan hurdada aniga ka soo kacay. Mr. Lee wuxuu leeyahay, noloshiina ku cadaawo ma ka taqaanaan isagoo hadlaysa fiir. Kim intaas kadib waxay leedahay, gabar ayaa jirta, intaas interview aan ka qaadayno, maxaa yeelay ayadu waxay doonaysa secretary inay ku noqoto. Intaas kadib labadooda gabadha ayay la fadhiisanayaan. Gabadha intan Jia la yirahda interviewga laga qaadayay. Mr. Lee wuxuu leeyahay, gabar secretary maxaa looga baahan yahay? Ii sheeg bal. Jia waxay leedahay mar walba booskeeda inay ka dambeyso, sidoo kale tan isaga keliya ay qanciso. Mr. Lee isaga Kim ayuu ku dhaga hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, beri kamaan haddii aad doonayso shaqadeeda inaad ka tagta, aniga wax marsiyaha ii sameyn adigoo dhahayo arrimo ii gaar ayaan doonaya shaqada intan uga tago. Toos iyaguma waxay tirahdaa shaqadaada inaan ka tagay ayaan doonaya. Kimna qofka uu galaya waa ay dareemaysaa inay ayada tahay. Ayada ma aamusaysa gabadhiyan la hadlay Jia ahayd, waxayna ku leedahay, mar walba nafsadaada ayaa ku muhiimsan, ay kuma muhiimsan qof adiga secretary ama gacanyarina u noqoto. Xilli alaala xilliga aad doontana adiga shaqada inta waa ka tegi kartaa. Mr. Lee dhanka Kim ayuu usoo jeesanaya, wuxuuna leeyahay, kaal micnaheedu muxuu yahayna? Gabadha aniga secretary ay noqota nolosheeda dhan ma xirmaysana bes. Intaas kadib labadooda murankooda ayaa u bilaabanaya. Mr. Lin waa xanaaqa, wuxuuna leeyahay, Jia ayaan qaata hadda iyo wixii ka dambeeya. Jiana ayada sidaas tahay shaqada ku helaysaa. Kimna ayada naftirkeeda waa farxaysaa, waxay leedahay hadda ayaa shaqada ka tegay. Laakiin Mr. Lee wuxuu leeyahay, Jia inaad tababartay ayaan kaa doonaya, waxaan rabaa adiga sidaa tahay oo kaleta ayada inaad kasoo saarto. Kimna midaasta way ka ogolaanaysaa. Intaas kadibna ayada waxay la kulmaysaa asxaabteeda. Gabdhaha isku daayada yihiin dhammaantood ayaga waa la wada guursaday, xitaa qaarkood waxay haystaan ilmo. Midaastan gudaha ay ka gubtaa mar walba Kim. Xilligay bixi saaxiibadeeda ay isku dhacayaan, boorsada ayaan ka dhacayso. Badanaan boorsada waxyaabaha ku jira ashyaada Mr. Lee ayaa u badnaayeen, maxaa yeelay ayada mar walba isxili qaban jirta si uu isaga waxba ugu baahan, wax walba u baahdan ayada ay hore kaga siiso. Kimna xaafadeeda ayaa usoo laabanaysa. Inta baska saarneed waxaa arkaysa family aad iskugu faraxsan. Guriga markay imaatana ayada waxay leedahay, aniga waxaa loo baahan inaan guursado, maxaa yeelay aad ay la wanaagsanaan lahayd aniga Turkiga family inaan yeesho. Dhan kale tan Mr. Lee ayaa arkayna isagana girlfriendtiisa ayuu la joogay. Keliyan waxa uu kala hadlayay arrimaha Kim, wuxuuna leeyahay, shaqadeed maxay u tegaysaan? Waxyaabahaasta uu kala hadlayana girlfriendtiisa ayada kama helayso. Mr. Lee islaabinkaas isagoo uu soo baxay guriga Kim ayuu imaanaya. Kimna markay aragtay ayada way la yaabaysa, waxay leedahay, xilligan meesha maxaa kasoo doontana? Mr. Lee si toos ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta shaqadeeda uga tegaysa? Ii sheeg. Kimna ugu dambeyn ayada wax walba ay u sheegaysaa, waxayna ku leedahay, hadda aniga 30kii ayaan galayaa, saas oo ay tahay aniga boyfriend ma lihi, sidoo kaletana aniga futurekeyga ma soo dhawo. Waxaan rabaa aniga ilmehena dhalo, sidoo kaletana aan guursado, waana sababtaas sababta aan shaqadaada uga tegaayo. Mr. Lee wuxuu leeyahay, inta noloshaada ka dhima shaqa iyo lacag kugu filan waa ku siin karaa aniga. Kim waxay leedahay, kaalma waxaad doonaysaan isaan kugu shaqeynaya inaad duqowo aniga awo awo markaan weynaad kaaliya iga taxdaraayan ii sheeg. Gabla maro waan ku dhow walaalkii macaan, shaqadaada maro. Aniga nolosheeda waxaan rabaa qof iga taxdara, sidoo kaletana ifahma. Waxaan rabaa maalmaha murugaysan qof iga garab taagnaada. Waxaan rabaa problem walba aniga haysta qof iga xalin kara. Haddana waxaa la gaaray xilligan qofkaas tiraadsan lahaa. Mr. Lee arrimahaasta markii maqlay isaga naftirkiisa oo fikiraya, wuxuuna leeyahay, intaas keliya miyaa doonaysaan adiga? Kimna waxay leedahay haa. Mr. Lee wuxuu leeyahay, aniga ayaa diyaar u adiga inaan ku guursado, aniga ayaa kaa taxdaraa, sidoo kaletana aniga ayaa ilmihii dhalaysaa, laakiin ku baryaa adiga shaqadeeda ha ka tegin. Kimna ayada midaasta markay maqasho way la yaabaysaa. Labadoodan keliya isfiirin ayaa kasoo harayso. Hal mar xalqadda way isjaraysaa, waxaan arkaynaa isagoo saaxiibkiis la joogo. Baarkin wuxuu leeyahay, markii waan ku guursanaa tirahda maxay kugu jawaabtaan ayada? Mr. Lee wuxuu leeyahay, qoftan tegayso agdhawaatay ursatay, kadibna waxay ugu tiri, mataqaan kaan Mr. Lee caawa masaaxibtan adiga? Saaxiibkiina baarkan waa qosla markii uu yidhaahdo isaga yaa aamusiyeba. Lee wuxuu leeyahay, kaala xala qoslina, qofta waxay ka wadana. Baarka wuxuu leeyahay, balaaya kugu dhacda, qofta waa ku diidano. Leen isagoo dholo haddana wuxuu leeyahay, kaalmo maalinta adiga anoo Mr Perfect ah siduu qof ii diidi karaana? Hal midna haddaa idin sheegay, aniga Mr. Lee isku dabeecadana. Wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa saan jecelka ugu sheegta ayada inay qaldaneed, dhibaato malaha, markaa tan uu sheeganaya ayadan waa iga aqbali doontaa. Baarka wuxuu leeyahay, inaa ogolaanaysiin kara timkalooga, laakiin nin la diidaa tahay no. Liin hadalkaas oo dhan kuma socon, isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaya. Dhan kaletana saaxiibadiina Kim ayaa arkayna, ayadana weli waxay ka fikiraysa waxyaabaha ku yidhaahday. Waxay leedahay, sidoo saas jecel igu soo bandhigan karaa iyo guur? May, may, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay isdaba martay. Waxyar kadibna waxaa imaanaysa ayada girlfriend Mr. Lee, waxayna ku leedahay, gaarigiisa ayaan dabagal ku hay, halka inta ayuu imaaday isaga, aan ku weydiiyey kaale isaga iyo adiga wax maa idinka dhexeeyana? Ayadana Kim way dejinaysaa, waxay leedahay, horta ugu horreyn isdeji. Girlfriendtiis markay degtana Kim wax walba ay fahansiinaysaa. Waxay leedahay, ninkaasta inuu qof jeclaada lagama yaabo isaga, maxaa yeelay isaga nafsadiisa ayuu jecel yahay. Mideeda kale tan horta haddii aan kuu sheegay, adiga status keliya ayuu kula socda mooyaane jecel kuma qabo. Talo walaalnimaa ku siiyaa kow dheh, ninkan isaga dhan iskaga har, sidoo kale tan mid ku jecel raadso. Girlfriendtiis waxay leedahay, booska mii lagaa baxsan rabaa? Aan ku weydiiyey Kim, horta adiga jecel ma leedahayna? Miss Kim waxay u sheegaysaa may, ilaa hadda jecel inaysan samayn. Gabadha markay degtana dib ayay u laabanaysaa ayada, laakiin markay tusaale ay weydiinaysaa ayadoo isku hubinayso. Waxay leedahay, Kim, weligaa ma dhacdan qof deganaa agtiisana ka hesho? Kimna su-aashaas ayada way ka jawaabi weynaysaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa sekretariyada cusub ee Jiya ahayd ayay dadka baraysaa sekretariya Kim. Waxay leedahay, maanta wixii ka dambeeya ayada halkan inta ayay ka shaqaynaysaa, meel kaletan ayada kama shaqaynaysa, ayada booskiga ayay ka shaqayn doontaa. Midaastan dadka markay maqlaan ayada way soo dhaweynayaan, sidoo kaletana ku wada farxayaan. Laakiin gabadha booskaas la rabta magaceedan la yidhahda Yon ayada waa ay diidaysaa, maxaa yeelay ayada waxay ku fikiraysaa positionkaas ayada inay lahaan doonto. Kimna intaas kadib Jiya ayada wax walba ay fahansiinaysaa iyo howl walba oo lagaga baahan yahay dhanka sekretariyada, maxaa yeelay shaqada ay qaban doonto waa shaqo aad u dhib badan. Intaas kadibna indhaheed waxay qabanayaan sawiro 9 sano ka hor ah. Seasonkan dib ay u laabanayaan 9 sano ka hor ayaan arkaynaa, waana markii ay Kim ayada shaqada ay bilaabaysay. Midda ugu xunaysa aqoonina markaasta waxay ahayd luuqadda Ingiriiska. Starlin waxaa soo idil isagoo Maraykanka ay u wadanaya tiim Maraykankana waa salaama ayaamaan dambe janalka kusoo badanaysiin. Laakiin sekretariya Kim meesha markay ay tagta ayada Ingiriis dhamaysa aqoon, labada xabay ay taqaaneen hawsha dhan ay ku dheelaysaa. Master Lin muusa qaaday karin midaasta isaga maadaama Master Perfect ahaa oo ku qalinaa, wuxuuna sidee ugu hadli weynaysaan luuqadda Ingiriiska? Ugu horreynba shaqadana ku siiya ayaa qalad. Kimna ayada waa ay baryaysaa, waxay leedahay, aniga luuqadda Ingiriiska waan baranayaa, mar walbana anigu waan isku dayaa inaan barto, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay taa kuma hadli karin. Markaan kusoo raaca anigu aan doonaya inaan kaa diida meesha inaan kula imaado, laakiin shaqadeeda inay ii muhiimsan tahay darteeda ayaan kuu soo raaco halka inta aniga u imaado. Master Lin midaas isaga oo ka diidaya wuxuu leeyahay, may, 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 qalad wax la yidhahdo aniga aan qaadan karo malaha, perfect ayaan ahay, sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay gabar perfect ah. Sekretariya Kim markaas ayada way xanaaqaysaa, bes ay leedahay, shaqadaada waa kaaga tagaa. Intaas kadibna ayada waxay isku soo xiraysaa qolkii ka degneed hotelka weynin minis, maxaa yeelay waxay soo xasuusinaysaa aabaheeda lacagta uu qaatay iyo waqti xadirka inta xaaladda uu ku sugan yahay isaga. Waxaan leedahay, may, shaqada inta aniga muhiim ayay tahay, qaladkan oo idilna aniga maba samayn karabo. Subaxda xigtana ayada waa ay soo baxaysaa, waxay Imaanaysa Master Lee ayadoo cafis weydiisanaysa qalad walba ay ka gashay. Kimna ayada waxyaabahaas oo dhan markay soo xasuustay si ay u qoslaysay. Intaas kadibna waa baxaysaa, Master Lee ayayna u tegaysaa ayada, waxayna u sheegaysaa maanta jadwalkiisa iyo sidoo kaleta meelaha uu aadayo. Master Lee isaga wuxuu leeyahay waan fahmay. Intaas kadibna Kim ayada waxay ku codsanaysaa maanta half day inuu fasaxo. Master Lee midaas isaga markuu maqlay kama helaayo, laakiin isaga maadaama isgiijinayo, sidoo kaletana uu doonaya inuusan u baahnay inuu tuso, qaab uu ku celiya ayuu raadinaya. Wuxuuna leeyahay howlahada dhamaysta kadib lee bax adiga. Laakiin secretary Kim maanta waa ay dhamaystay howl walba ayada ay lahayd, saas daraaddeedana isaga qaab uu ku celiyay dhan mama lahayn. Wuxuuna ku leeyahay sababa kugu haysta malaha, maxaa yeelay howlahada maanta iyo ayaa dhamaystay, saas darteedan kuu fasaxa mooyaane kuma fasaxi lahayn aniga. Kimna waa mahadsantahay leeda, meesha ayna iskaga tegaysa ayada. Intaas kadib Master Lee isaga naftarkiisa oo baxaya, sida caadadeedna wuxuu la kulmaya saaxiibkiisa Bark. Wuxuuna ku leeyahay hal mid kaliya ii sheeg adiga, ii sheeg fikrad midaasta ayada dhan aysa iga tegeen. Waxay sheegtaa fikrad midaasta ayada ku khasbays mar walba aniga agteeda inay joogto. Ii sheeg fikrad midaasta ayada aysa iiga maarmayn aniga. Bark wuxuu leeyahay marka horta ayaa baash ku dhisha adiga. Gabdhaha mar walba waxay jecel marka horta xiriir la sameeyo inay jecel dareemaan iyo kalsooni. Intaas kadibna waxaa qasab agtaada inay ku dareemaan xasilooni. Markaasta ayaa loo baahnaa adiga guurna usoo bandhigato, laakiin hadda maxaa samaysa? Ugu horreyn waa u tagtay, kadibna guur ayaa ka xusata ayada. Hadda ugu horreyn ayada waxaa usoo bandhigataa xiriir, markaas kadibna waa way ka aqbali doontaa ayada guurkaaga. In karatan kafeega sida loo samaystay jiha ayada way fahmi lahayd. Hal mar Yuna oo ahayd gabadhii rabta sekretariya inay noqoto ayaa u imaanaysa ayada, madaxa ay ka gelaysaa, waxayna ku leedahay balfeelihii sekretariya ayaa lagaa dhiga adiga, laakiin maxay kugu taalaa xitaa sida kafeega loo sameeya adiga mataqaanid. Intaas kadibna ayada ayaa kafee samaysanayso. Jihan hal mar waxay bilaabaysaa ammaan inay ugu qabaysa ayada. Yuna ayadoo la amaana markii ay aragtay saad ay uga helaysaa, xitaa ayada waxay qabanaysaa howlihii ay lahayd Jiya. Kadibna su'aal ay isweydiinaysaa, waxay leedahay kaali howlaheed maxaa u qabanaya aniga? Intaas kadib Kim ayaa shaqaalaha u imaanaysa, ayadana ka farxinaysaa, waxayna ku leedahay Jiya maadaama ay shaqadan inta kusoo biirayso, caawa xalfadda ayaan u dhigana anaga, muddo dheer kadib ayaan xalfad dhiganayna, sidaa la socotaan. Haddaba dhammaantiin yaan ilawaayin, sidoo kaletana iskugu imaana meesha baranta ahayd. Shaqaalaha idin middaas aad ay ugu farxaan, maxaa yeelay muddo dheer ayaga xalfad maysa aadin, khaasatan xalfad ayaga si gaar ay u dhiganayaan. Habeenkii ayaa arkayna, sidoo kaletana ayaga si aad ay u wada farxsanaayeen. Mid mid kaleetana wuxuu soo xusinaya xalfadii horetay waxyaabihii ka dhaceen. Jana ayada maysan ahayn mid ka daasha saaxiibdiina Yun inay ammaanto, howl walba ayada ay leedahayna way ku qabsanaysay. Laakiin waxaa la yaabaya Yun mar walba ayada ay howsha qabad kadib ay soo xusanaysa sababtay hawshan u qabanaysa waxay tahay. Markii dambena way is celin weynaysaa, waxayna u tegaysaa saaxiibdiina Jiya, waxayna ku leedahay mar walba adiga way ammaanaysaa, sidoo kaletana howshaada ayaan ku qabanayaa, laakiin maanta wixii ka dambaysa ammaantaada ma shaqeeyayso, howl dambo adiga aad leedahay inayna qabta aniga lagama yaabo. Ayada waxaa naqsanaya in meesha iskaga tegaysaa, laakiin waxay ogaanaa Jiya ayada masaakiin iska tahay, sidoo kaletana ammaanta ay dhab ka tahay, yacni ayada danaysatama u ahanba. Ayagana xalfadooda yar waa iskaga faraxsanaayeen, tiimkoo dhanna way wada baashaalayeen. Laakiin hal mar wax walba isbedelaya markuu Master Lee meeshaas timaado. Dhammaan shaqaale meesha joogeen oo dhan way la yaabayaan isaga meesha inuu imaade. Waxayna ku leeyihin Master Lee, si camal adiga meeshaan? Master Lee wuxuu leeyahay maanta aniga waxaa maqlay aniga xalfadina u qaban rabtaan saaxiibadiina Jiya. Anina go'aan waxaan ku gaaray xalfadda intan kasoo qayb galo, maadaama aniga hor iyo waxyaabahaasta aan hayn. Ayagana tiimka way ka ogolaanaya inuu soo dhex galo, laakiin waxaa arkaynaa moodkooda dhan isbedel maadaama ay ka cabsanayaan Master Lee. Sekretariga Kimna ayada indhahooda dhan ay fiirinaysaa, waxayna dareemaysaa Master Lee inay ka wada cabsanayaan. Sidaas daraaddeedana waxay leedahay Master Lee, aniga waxaan u socnaa meel aan adiga jeclayn, maanta idilna way shaqaynaysa, waxaan kugu talin lahaa adiga inaad iska baxdo. Master Lee ayada inuu ka dheeraado dhan ayuu diidayay, wuxuuna doonaya ayada inuu tusiyo inuu wanaagsanaado hadda. Sidaas daraaddeedana wuxuu leeyahay meesha aadaysna nila aadaa bas. Intaas kadibna ayagu ay baxayaan, waxayna geenayaan club faqiireed. Master Lee isaga kama helaa. Intaas kadibna wuu wadaya, wuxuuna geenaya clubka waaweynka. Tiimka dhammaantoodana waxay bilaabaya inay wada mahadceliyaan, maxaa yeelay meesha intoo kaleeto weligood xitaa maysan imaan, qamriga intoo kaletana weligood maysan cabin. Intaas kadib mid mid kaleeto waxa uu sameynaya performance kasii khatarsan. Dhammaantoodana habeenkaas saaid ay u wada faraxsanaayeen. Kimna ayada naftirkeeda gudaha ayay ka faraxsaneed, maxaa yeelay tiimka sida inta u qanacsan inay ka tagta raalli ayay ka ahayd. Ayadoo dhoola cadaynaysa Master Lee markii uu arkay isaga naftirkiisa uu dhoola cadaynaya. Laakiin hal mar waxaa arkaynaa saaxiibadina Yoon ayadan maadaama ay saaid u cabtaan mar stageka ayay koraysaa, waxayna bilaabaysaa Master Lee inay ka jafta ayada. Waxayna leedahay Kim markay boos ka baxda aniga waxaan malaynaya aniga sekretariana iga dhiganaysa, waxaan rabay adiga inaan kaa soo dhawaado, laakiin maxaa samaysana? Intaas keliya uguma ekaanaysa, isaga naftirkiisa xataa waxay ka sheegaysaa in isaga sidaas markii loo galaa wuxuu sameeya ayuu garan la'aa. Laakiin simna Kim ayaa meesha joogta, ayada ayaan wax walba xalinayso. Yoon ayaan dejinaysa, waxaana wax walba gadaal ay ka hagaagi doonaan, hadda waa cabsan tahay. Xalfadan ugu dambeyn waa ay dhammaanaysaa. Kim iyo sidoo kale Master Lee way soo raacayaan. Kimna waa la yaabaneed maanta isaga sida uu la dhaqmayo dadka. Waxay leedahay goormay sidan intuu dhan isku bedesha adiga? Maanta waana imaatay xalfadan yar oo qabsanaynin waa nagala qayb qaadata adiga, ma isdhihi karnaan Mr Perfect uu isbedel isaga? Mr Lee wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya aniga sidan tahay noqonaya, maxaa yeelay maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay dhoola caddayntaada aniga si wanaagsan oo u arko, waxay ahayd maalintii ugu horreysay aniga dhoola caddayntaada aan ka hela adiga, sidaas daraaddeed dhoola caddayntaada darteed midaan intaan u samayn karaa aniga. Kimna ayad midaas markay maqashay saad ay ugu farxaysaa. Master Lee runtu indhaha ka saara, wuxuuna leeyahay anigana kula date gareeyaan doonaya adiga. Laakiin Kim waxay leedahay iga noq adiga typekayga ma utiidba, waxaana u malaynaya labada inaan isku soo bixin. Master Lin midaas markuu maqlay isaga saad ay ula yaabaya, wuxuuna isweydiinaya gabar sidee u diidi kartaan isaga. Master Lin wuxuu leeyahay sidee ku dhici kartaan midaas, ii sheeg. Kim waxay leedahay waxaan ka wadaa yacni wiilasha noocaadoo kaleeta aniga kama helno. Hadalka tan uma sii furay isagoo cub ku xiran yahin meesha ka tegay. Saaxiibkiin Master Lin isaga homework loo diraa. Hal su'aal keliya ayaan isweydiinaya, wuxuu leeyahay adigoo perfect ah sidee gabar ku diidi kartaana? Ilaa ay haddan isagoo hoos ayuu taagnaa. Kimna waa ay la yaabaysaa, waxay leedahay inuu ila date garay isaga run miyay ka tahayna? Intaas kadib message ayuu soo diray, wuxuu leeyahay typekayga matid maxaa ka wadanay sheeg. Kaale aniga intee la ahayna dhinacayga maxaa usoo fiirin laadahay? Aanan ahay, lacagaan leeyahay, sidoo kaletana aniga wax walba ayaan ku awooda adiga. Haddaba ma ii sheegi kartaa saas way tahay meelaan la'ahay aniga? Kimna waxay ku leedahay adiga nafsadaada keliya ay jeceshahay, aad iyo aad ayaynu u adagta adiga qof bini'aadan inaa jeclaato, waana sababtaan kuu dhahay aniga typekayga matid. War waxa kale iska daya, muraayadda markaa isku fiirinaysa xitaa adiga waa isku bubugtaa. Intaan duni saarnaan aniga qofkaasto kale weligay maana arkin, maxaa xitaa lamaan kulmin weligay. Runta haddii aan kuu sheegana aad ayaan uga shalaaya adiga 9kan sanina kula shaqaynayay, maxaa yeelay nafsadeyda ayaan qasbay, sidoo kaletana.
Tan waxyaabahan jeclaysanin xitaa uu ku sameynaya adiga. Saasoo ay tahay weliga igamaada fikirin, keliya arrimahaada ayaa ka fikiraysay. Master Lee message-kaas oo dhan markuu akhristay, isaga wuu la yaabayaa. Wuxuuna leeyahay, qoftaan markay ila joogta si fiican bay ilaalin jirtay caawa si camal sida aniga caawa sidaan intay ugula hadlaysaana. Wuuna weydiinaya, wuxuu leeyahay, weliga adiga sidaan intay lamaada hadleen, haddaba maanta sidee ku dhacdan adiga saan dhan ay ila hadlaysaana? Kimna ayad waxay ku jawaabtay ay garan weynaysaa man u jawaabayso, laakiin niyadda waxay ka leedahay shaqadiisa oo ka tegaysaa, maxaa wejiga ka leedahay? Intaas kadibna afar nadiifa maxaa waa laba ugu dhufanay sideed nadiifa afka gelinaya. Waxayna ku leedahay, xoog miya anina kula shaqey maro adiga? Saas daraaddeed waa ku baryayaa, iga daba har. Master Lee intaas markay ku tiraahday, isaga message-kiisa ay sugaysaa, laakiin uma soo jawaabayo. Xogaan ayada naftarkeeda ugu kurboonaysa, daaqada ay naga soo fiirinaysaa, laakiin Master Lee markaas isaga meesha waaba iskaga tegay. Laakiin inta isaga fiirinaysa, loofyaal iyo waxyaabo kaleta ay u diraysaa isaga. Markay aragtana si aad ay iskugu naxaysaa, waxay leedahay, hadda muxuu iiga fikiri doonaan? Waxay isdhihi doonaan waa ku jeceshahaya. Master Lee isaga naftarkiisa xaafadiisa ay tago, waan la yaabana message-kay usoo dirtay. Wuxuuna leeyahay, mawduuc muhiim ayaan ka wada hadlayna, ani ayadan waa isku xanaaqsaneen, maxay sababta ay love lovekan waxay ugu soo dirayso? Ma laga yaabana ayada inay aniga jeceshahay? Arrimaha isagoo ka fikiraya uu iska seexanaya. Indhaha markii isku qabta cabaar kadibna waxaa arkina isaga riix xun inuu ku riyoonayo. Dhinaciisana waxaa kusoo socotay naag boorso wadata, sidoo kaletan kaba dhaadheer xiran. Hortiisa ayayna soo istaagaysaa. Run ahaantiina aad ay u cabsi badnayd. Master Lee isagoo isku naxsanaya kasoo tusaya riyada. Halkan intan waxaa ku ogaanaa Master Lee mar walba riyada nooca intuu kale isaga inuu ku riyoodo. Sababtoo riyada intuu ugu riyoodan gadaal ayaan ka ogaanina. Subaxda xigta ayaan arkina Master Lee isagoo uu soo qabaysanaya, waa uuna isdiyaarinaya, laakiin isaga garwaatiga si fiican uu u xiran waynaya. Wuxuuna soo xasuusanaya 9 sano kahor wixii dhacay. Master Lee mar walba isaga garwaatiga si qaldan ayuu u xiran jiray, laakiin Kim noloshiisa markay kusoo biirta, ayada ayaa si wanaagsan ugu xirtay markii koowaad. Laakiin maanta Kim isaga lama joogto, sidaas daraaddeedan go'aan wuxuu ku gaaraya isaga inuu xirto, laakiin wuu xiran weynaya. Isagoona qalbi jaban wuxuu iska soo aadaya dhankaas xafiiska. Kim ayaa arkina masadayaashada xalata ayna weli akhrisanaysa. Waxaan jirta mar isaga uu soo hadal qaaday walaalkiisa ka weyn. Kimna mid ka mid ah shaqaalaha ay weydiinaysaa, waxay leedahay, Master Lee walaalkiisa ka weyn meel ma lagu sheegaana? Laakiin ninkii shaqaalaha isaga waxa uu leeyahay, ninkaasta waa uu jiraa, waa walaalkiisa ka weyn, isagana ganacsiga waxyaabahaasta ma soo fargashto. Waxaana maqlay inuu yahay qof isaga isku filan keligiisa. Sababta aynu weydiinaya ayada u weydiisay. Kimna qosol qosol iyo waxyaabahaasta uga baxaysa isaga. Dhan kale tan Yun ayaa arkina ayadan fiidiyogeeda xalata ayaa tusaa xilligii cabsanayd. Tiimkoo dhan ay ku qoslaya, ayadan waa isku naxsaneed. Kimna weli ayada xafiiska ay joogta, Jiya ayana wax baraysay. Master Lee ayana u imaanaysa, waxay leedahay, maanta garwaati inaan soo xiranaya arkay. Halkan intan waxaa imaada adiga garwaatiga inaan kuu xiro, laakiin Master Lee midaas isaga waa uu ka diidayaa. Wuxuuna ku leeyahay, xalad wax walba ay sheegaysa xaqiiqa ay ahaayeen, aniga danaysta ayaan ahay, sidoo kaleta nafsadeeda qof walba ayaan ka hormaraya. Muddo 9 sano kor u dhaafaysa ayaa adiga la shaqaynaysay. Hal habeen xitaa kamaana fikirin adiga shaqada inta iyo dhibaatada ay kugu hayso. Hal habeen oo aa xanuustay xitaa aniga weliga intaa kusoo waca kumaana dhihin adiga sidee tahay. Taasina waxay caddaynaysaa dunida waxa kaliya aan ka fikira aniga nafsadeeda inay tahay. Maanta wixii ka dambeeya aniga diyaar waxaan u ahay xabashi xorna kaa dhig adiga. Haa, xabashi xora tahay walaashii, waa iska bixi kartaa. Aan ku yiri uma baahni bahalka in ay xirto. Miss Kim midaas markay maqashay ayada naftarkeeda kama helayso. Intaas kadib Master Lee isaga waxa uu bilaabaya keliya shaqadiisa inuu focus ka saaro. Jana ayada naftarkeeda shaqada waa ay la qabsanaysay, taasina waxay sababaysa maalin maalinta ka dambaysa isaga inuu kasii dheeraada Kim, maadaama hadda shaqada si wanaagsan u baratay Jia. Kimna ka fogaanshaha isaga uu kasii fogaanaya kamaysa helin ayada. Maalina Jia xooga qalad yar ayay gelaysaa ayada. Bedelku Jia ku qaylin lahaana isaga wuxuu ku qaylinayaa Kim. Wuxuuna ku leeyahay, adiga si wanaagsan oo bartay ayaa lagaaga baahnaa hawshan. Kimna ayada qalad kumaysan lahayn wax walba oo dhacay, laakiin saas oo ay tahay qaladkeeda iska qaadanaysaa. Waxayna isweydiinaysaa sababta u doonaya isaga maalin maalinta ka dambeysa ayadana kasii fogaato. Waxay leedahay, soo lagama yaabo in habeenkii masajyaasha isdhaafsanaysa isagana ka xumaaday. Dhan kaletana Lee isaga shaqadiisa ayuu iska sii watay. Marna isaga gacanyaradiisa u baahana waa uuna wacayaa. Kimna ayadoo ordaysa ayaa isagu u imaanaysaa, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay, adiga Kim kumana wacan, aniga halkan inta waxaa ugu wacday gacanyaradeeda Jia. Kimna ayada intaasta markay maqasho kama helaysa haddana. Kim waxay isku dayaysaa labadooda waxyaabahay ku wada hadlayaan inay dhegeysto, laakiin waa ka xumaa intaasta ayad masaakiinta maysa maqli karin, awood maysa u lahayn. Jia waxay ku leedahay, mudan maxaa ku qabtaan? Ii sheeg Master Lee. Master Lee wuxuu leeyahay, waxba ayay qaban adiga, 5 daqiiqa fadhiga fadhiisa, kadibna iska bax adiga. Halkaastan waxaa ka dareemayna Master Lee nafarkiisa inuu ignore gareynaya ayada, uuna doonaya sida haataba inay ka daba harto Kim. Wax walba uu sameynaya isaga kas ayuu u sameynaya. Jana ayada naftarkeeda masaakiinta waa la yaabaneed wax walba oo meeshan ka dhacayo. Dhan kale tan Kim maadaama ay murugaysaneed, asxaabteeda ayaa ayada waqti la qaadanaysay. Asxaabteeda oo ahaa kuwa mar walba ku dhiirigeliya ayada boyfriend inay samaysta, caawana saas kale ku dhiirigelinaya. Middo asxaabteeda ka mid ahna waxay ku leedahay, wiil ayaa jira aniga aan saaxiibanahay, mar waliba markaan arkana adiga keliya ayuu ikaa weydiiyaa, waa qof wanaagsan, sidoo kale tan keliya waxa uu doonaya inuu guursado, adigna sidaas lamida waxaa doonaysaa inaad guursato sooma? Bal ka waran labadiina dee isku kiin balmay, sidoo kale tan blind date ay isla aadaan? Kimna muxuma ayay leedahay. Intaas kadibna gabar ka mid ah shaqaalaha muqaayadda ayaa u imaanaysa. Waxay leedahay, muqaayadan maanta discount ayay bixinaysaa, keliyana waxaa la siinayaa dadyow kuwaastoo mar walba imaadaan. Inta filiga si aa u heshaan waxaa ku khasbantihiin feelka inaad bubuuxisaan. Kimna ayada feelka ay akhrinaysa ay bubuuxinaysay, waxaana ka mid ahayd meelaha la bubuuxinayay ninka aad guursanaysa maxaa ku xulan lahayd. Halkaastan waxaa ka fahmayna waxaasoo idin inay ka dambeeyaan Baarka iyo sidoo kale saaxiibkiisa Lee. Maskaxdana waa ogtiin sooma, waa tii Baark. Ugu dambeynna Master Lee wax badan ayuu ka ogaanaya ayada. Intaas kadib taleefon ayaa usoo dhacaya Kim, waxaana soo wacay Baark. Isagana isla habeenkaasta meel ayuu ku balaminaya. Kim goobtaasta ay imaanaysaa, goobtan waa la xiray. Waxaan leedahay, waa 2dii habeenimo ama 8 saac habeenimo. Gaal Baarka dhibaatadaasta maxay tahay? Sababta meeshan ugu balami maxay tahay? Geesaha iyo meel walba ay fiirsan waa ay dansaneed, laakiin hal mar waxaa bilaabanaysa nolol kor dhan inay daarmaan. Kimna ayadu waa la yaabaysa sida hal mar wax isku bedeleen. Master Lee best entry ayuu sameynaya, meesha ayuu imaanaya. Kimna haddana Lee meesha inta markay ku aragta ayadoo weela siyaabaysaa. Waxaan leedahay, Baarka ayaa meeshan ugu balamiyey. Master Lee wuxuu leeyahay, aniga ayaa imaaday, ka waran? Aniga ayaan qorshahaasta lahaa meesha in lagugu balmiyo. Kim waxay leedahay, hadday saas tahay ma xumo, laakiin meesha inta way xirantahay, sidaas daraaddeed meesha naga wad. Master Lee wuxuu leeyahay, meesha inta ma xirno ee aniga ayaa keliya, sidaas daraaddeedana qof ma joogi karo. Labadana caawa meesha inta ayaan waqti wada qaadanaynaa. Intaas kadibna ayaga waxaan arkaynaa inay ku baashaalayaan meesha maadaama aysan qof joogin, meel walbana free ayay ahayd, maxaa yeele qof meesha inta la isticmaalaya maba lahayn. Kimna ayada tareenka ciyaarta markii la saaray zaid ay u cabsanaysaa, laakiin Master Lee isaga wax cabsi la yiraahdo xitaa kama muuqan. Markii dambaysan isaga wuxuu sii jeclaysanaya meelaha dhaadheer labadooda inay wada koraan. Kimna markii dambe xitaa xaaladeeda ayada way xumaanaysaa. Isagana su-aal ay weydiinay, wuxuu leeyahay, maka heshan wax walba aan ku sameeyey? Kimna wuxuu ku leeyahay, maxaan ka helaan, cabsiyaa bay u beertee. Intaas kadibna wuxuu ku leeyahay, soo baxna keen, meesha jecesha Ayaan aadaynaa labadeena. Kim waxay isweydiinaysaa talo intuu ku wadaan isaga. Intaas kadibna isaga waa uu kaxinaya, waxa uuna saaraya wiifowga. Waxaan halkan inta ka dareeminaa Kim ayada saidina u jeceshahay wiifowga. Waxaanu ka arkaa ayada foomka ay bubuuxinaysa inay jeceshahay goobtan. Waana goob dhowr jeer ay weydiisanay aada ayada, laakiin isaga fasax uusan u siin. Intay wiifowga saarneydna ayada farxadeedna indheheeda ayaa laga dheehan karay. Kimna maadaama ay faraxsantay, isaga naftarkiisa waa u faraxsanaa Master Lee. Goobtaas markay kasoo dhamaantan, Master Lee isaga wuxuu ku leeyahay, "Maka heshan? Ii sheeg." Kim waxaa ku leedahay, "Kuwii hore kamaan helin, laakiin goobtan inta waan ka helay. Ilaa yaraanteeda ayaan jeclan jiray wiifowga, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd familkayga fursad maysa u heli jirin aniga ay igu soo wareejiyaan. Markii aan weynaado waa aan doonaya goobahan oo kale inaan imaado, laakiin maxay kugu taalaa 9 sano nolosheeda kamid adiga ayaa cunay." Intaas kadib labadooda way soo raaceen maqaayadda ayayna wada fadhiisanaya si wax u cunaan. Kim geesaha ayaa fiirinaysa, waxayna ogaanaysaa maqaayadda ayaga mooyaane cid kale inays joogin. Wayna iska cadeen Master Lee labadooda keliya inuu u kariyay goobta. Ayadoo midaas ku wareersan markuu arkan, runta ayuu sheegaa, wuxuuna labadan keliya meeshan joogno, cid kale tan ma imaan karta, maxaa yeele aniga ayaa noo kareeyay. Kimna way isweydiinaysaa, waxay leedahay, "Waxaan idin maxay igu samaynayaan aniga?" Cabaar ayay fikiraysaa, kadibna waxay leedahay, "Waa xil dambe, waxaan loo baahan haddii inaan baxo, sidoo kale tan xaafadda aan aada aniga." Master Lee wuxuu leeyahay, "Waa xil dambe, waa runtaada, laakiin surprise-kii ugu dambeeya ayaan ku haya, sidaas daradeed waan bixinaa, soo baxnay keen." Isagana ayada ay wadaa, waxa uuna saaraya markab weyn. Hal marna waxaa bilaabanaa bruler si qurux badan inuu dhaco. Kimna waxyaabaha ay ka doonaysa lamaankeeda ayay ahayd sidaan inta kaleeto inay wada dhaqmaan. Xilliga ay dhexmootana isaga jaakadkiisa uu ku hubiyay ayada. Kimna waxay leedahay, "Master Lee siduu ku ogaan karaa waxaanoo idin ina doonayo?" Wax walbana ayada waxay fahmaysa markay ilaawanayeen iyo Master Lee siduu u dhul cadeynaya isaga. Waxay leedahay, "Muqaayadda shalat isaga ayaa kiriistay, isaga ayaa waraaqadahaastan gabadha usoo dhiibay. Intaastan waxa uu doonaya waxyaabaha aan doonaya keliya soo maa, maxaa yeele waxyaabaha maanta dhacayan oo dhan iskama dhici karaan." Kimna ayada xaafadada markii uu geeyey waxaa usoo bixinaya surprise-ka ugu dambeeyey, waxa uuna ahaa bombale. Aadan markasta ay wax walba u cadaanayaan, maxaa yeele shalat waxyaabihii ay qoraysa ayaa ka mid ahaa bombalahan. Kim waxay leedahay, "Waad ku mahadsantahay habeenkii aan quruxda badnaa ay la qaadatay. Haddana waxaan doonaya xil dambe maadaama ay tahay gudaha inaan galo." Lee wuxuu leeyahay, "Waxaa hilmaamaysa ayaa jira adiga." Waxayna ahayd waxay shalay ay qortee, waan markii ay dhehaysa, "Boyfriendkayga waxa aan doonayaa markuu iga tegaya inuu shumiyo aniga, weliba shumis dheer ilaa wadnaha uuna gagaraacmo anaga." Master Lee isaga waxa uu doonaya ayada inuu shumiyo, laakiin Kim bombalaha ay soo dhexgelinaysa, isagana bombalo uu ku dhejina. Wax kale tan ma dhehaysa, waxay leedahay, "Habeen wanaagsan ya." Laakiin gudaha markay soo gashay ayaan arkinaa dholo cadeynta ka muuqata ayada, laakiin indhaha la iskama tiri karin maanta Lee waqtiga ay wada qaateen inuu ahaa waqtigeeda ugu quruxda badnaa. Kim habeenka waa ay seexanaysaa, riya ayayna arkaysaa. Riyadaas tana sweetheartkeeda yaraanta ayaa ugu imaanaya, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxayd wejigiisa oo dhammaystiran ayada maysa xasuusan. Waxay isku dayeysaa riyada dhexdeeda magaciisa inay soo xasuusto, laakiin nasiib dar magaca biis keliya ay xasuusta ayada. Kim subaxda markay soo toosta, ayada waxay ka helaysaa bombaluhu Master Lee xalita siinaya katiin dheemana. Wayna isku naxaysaa, waxay leedahay, "Booska waxa laga yaabaa inay kasoo qaldantay, maxaa yeelay katiin sidan intoo dhan qaali waa, aniga inuu isiigu ma qalmi." Intaas kadibna shaqada ayaa usoo qaadanaysa, isaga ayaan u keenaysaa. Master Lee isaga oo ka diidaya, wuxuuna ku leeyahay, "Bombalaha maadaama aan ku guulaysan, waxaa laga yaabaa bombalaha inuu la socday." Kim waxay leedahay, "Katiinka inta waa qaali, bombalan lama raacinaya, wax kale ii sheeg." Wuxuu leeyahay, "Meel kaasoo galaan ma aqaan, kori la laafyaaqay." Intaas kadib waxay arkaysaa isaga garbaatiga si wanaagsan inuu soo xiran. Kimna ayada maadaama ay la qabsatay way usoo dhawaanaysaa. Hal marna waxay bilaabaysaa garbaatiga isaga inuu u toosiso, laakiin maanta wax walba sidii hore way ka duunaayeen. Dhina wadna garaaciisa isaga saayid ayuu ahaa. Aad ayuu ugu farxaya markii uu arkay katiinka ayada inay qabto, sidoo kaletana ay aad ugu faraxsantahay ayada. Kim maanta saaxiibadeeda wiilkii u balmisay ayay aadaysay. Jiya ayana waxay ku leedahay, "Adiga shaqadaada iska sii wada, aamusna cid ha u sheegin." Laakiin waxaa maqlay saaxiibadeena Yoon. Kimna wiilkii wuxuu usoo sheegaya goobta labadooda ku wada kulmayaan. Master Lee Jiya ayuu weydiinaya Kim meesha ay ka baxda maanta. Jiana waxay leedahay, "Maanta blind date ayay aadaysa ayada, sidaas daraaddeed shaqada iska boobsisa, anigana shaqadeeda way fahansiisay." Master Lee wuxuu leeyahay, "Sidee blind date ku aadi kartaan ayada?" Jiya waxay leedahay, "Wiil ayaa la kulmaysaa, maxaa dhacayna?" Master Lee wuxuu leeyahay, "Dhibaato ma laha, adiga waa iska bixi kartaa." Saaxiibkiisa ayuu u tagaya, wuxuuna leeyahay, "Shalayta aniga waqti qurux badan ila qaadata ayada, kaalsida wiil kaleed maanta ku aadi kartaan ii sheeg." Laakiin Kim wiilka ay la kulmaysay isaga mugudba ayuu ahaa, wuxuuna weydiinaya wax walba ayada ay doonayso, yacni ma weydiinin wax sirgnimo isaga uu sameynayo. Kim waxay isbarbar dhigaysa date-ka xalayta ay la qaadata Master Lee iyo date-ka ay la qaadanaysa maanta ninkan. Xitaa ayada agtiis boring ayay ku dareemaysaa, wayna ku caajisaysaa. Ahaa, se ugu caajis weyneyn in Mr Perfect sida Amiir sidoo kale xal la kulantay. Ninkii mugudbahana hal mar ninuu iska dhigaa. Intaas kadibna ayada ay u dhawaanaa, wejigeeda ayaan wax ka tirtiraya. Midoo shaqaalaha kamid ah ayaana arkaysa ayada sawir ay ka qaadaysaa. Xaafadeeda ayay tegaysaa, kadibna gruupka ay soo dhex dhigaysaa. Waxaan leedahay, saaxiibadeed maanta ma uu ka qasneenbo, jabi jecel ee dhexda ugaga jirta ayada. Sawirkaastan hal mar waxaa arkaya saaxiibkiina Baarik, isaguna isku naxa, wuxuuna leeyahay, "Si camal meeshaan fiiri, ninkii ayada romantiga dhex maro ujeedo." Master Lin waa xanaaqa markuu dhawaa yaabtaa, waxaana leedahay, "Qof anigoo kaleto perfect see ku heli kartaan ayada? Fiir fiir, see ugu dhool cadaynayso bes." Intaas kadib meesha dhan ayuu kasoo tegaya, isagana dhankeeda ayuu soo aadaya. Kim wiilka waxay ku leedahay, "Waa xil dambe, sidaas daraaddeed xaafadahan kala aadno." Isagana uu ka ogolaanaya, labadoodan banaanka ay usoo baxayaan. Hal marna waxay arkaysaa wiilkii garwaatigiisa inuusan wanaagsanayn. Maadaama arrimahan inta ay la qabsatay, waxay bilaabaysaa hal mar inay u toosiso. Master Leo waxaasoo dhan korka arkayan, isagoo uu qeelinaya, wuxuuna ku leeyahay, "George, see ugu samaynaysaan saan?" Saaxiibadiina Kimna meesha haysta markay u aragta ayada waa isku naxaysaa, xitaa wiilkii garwaatiga ayay ku cejinaysaa ayada. Master Lee meesha uu taagnaa hal mar caleen ayaa geed kasoo dhacay, suudkiisa ayna koraysaa. Isagana caleenta ayuu ku xanaaqaya, xitaa wuxuuna leeyahay, "Anuu Mr Perfect, sida caleenta intay ugu soo dhici kartaan?" Kimna waxay ku leedahay, "Haa, waa saxanta, adiga see ugu soo dhici kartaa?" Isagana ayada keliya maadaama ay fahmaysa, intaas kadib waa uu degayaa. Kimna xaafadeeda ayaa aadaysa, walaalaheeda ayayna u sheegaysaa maalmaha dambe sida u dabagelaya Master Lee. Walaasheedan waxay ku leedahay, "Adiga makula tahay isagana ku jecel yahay? Keliya waxa uu doonayaa adiga shaqada intina sii joogto keliya uu kula qabsado, wuxuuna diidan yahay adigana ka fogaato. Wuxuu rabaa adiga mar walba inaa hoos joogto, sidoo kaletan uu ku gumaysto isaga. Wax walbana waxaa ka fahmi kartaa katiinka diamondka oo adigu siiyey colorkiisa dhanka u badan yahay waa madow, soo maha? Ka dareenaan ku dhaha halkaasto. Keliya waxa uu ku dareensiinaya meesha adiga noloshiisa ka joogto. Maalinta xigta ayaan arkayna Kimna shaqada ay imaanaysa ayada. Waxaan ogaanaynaa hal qoraa inuu jiro mid kasta ayada crush ku tahay. Buugaagtiisan mar walba ay akhristaa, sidoo kaletan waa qofka waada gata bug cusub hadduu soo saaro. Qoraagaastan waxaa la ogyahay Kuuriyaan keliya inuu yahay. Wejigiisan ilaa maanta lama arkin, isaga keliya magaciisa caadiga ayaa lahaaya. Buugaagtan magac ahaan waxaa loogu qoraa isaga Marfis. Dhan kaletan Marfis naftirkiisa ayaan arkaynaa, yacni qoraaga. Muddo kadib ayaan Kuuriya maanta dib ugu soo laabanayay. Magaciisa saxda ayaan ogaanayna, magaciisa saxdan waxaa la yidhahda Master Sion, waxayna walaalayihiin, sidoo kaletan uu ka wen yahay Master Lee. Dhan kaletan Master Lee ayaan arkayna, isagana saaid uu cabsanaya. Kimna waa imaanaysaa, waxaa la isaga Fiilooyinka inuu arko ma jeclo, khaasatan fiilooyinka baashi derbiga lagula dhejiyay inuu arko isaga ma jeclo. Wayna ka raaligelinaysaa isaga, waxayna ku leedahay yaa ilaa hadda aniga midaas timaan u sheegin. Intaas kadib Jiya ayaa u tegaysaa, wax walba ayna ka dhadhicinaysaa, waxayna mar dambe ha sameyn, maxaa le waa dhibaato soo garta aynu malinaya yaraantiisa waxyaaba uga cabsanayo faabi ayuun isaga ku qabaa. Jana way ka raaligelinaysaa, waxayna mar labaad anigu ma laaba doono. Kimna isaga ay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna dareemaysaa qof keliya isaga fahmaya, qof kale inuusan ahayn ayada ee tahay. Waxay leedahay aniga isaga keliya ilama qabsan ee waxaan dareemaya isaga inuusan iga maarmin. Maalinta xigta ayaan arkaynaa shaqaalaha dhexdoodana ciyaar ayaa jirta sanadlo loo qabtay. Ciyaarahaasna sida caadiga mar walba waxaa ku guulaysta Kim. Maantana dhowr ciyaarood ayaa ayada ku guulaysanaysaa. Lacagaha ciyaarahaasta kasoo gashana shirkadda waxaa la siiya dadyooga agoomaha ah. Kimna weli ciyaarta ku cusub, sidoo kaletana shaqaale cusub ayaa wuxuu weydiisanaya garab. Master Leo ciyaarta kor ka daawanaya, isaga fartiisa ayuu qaninaya masir dartiisa, maxaa wiilka uu yaro qurxonaa, sidoo kaletana ayada si cute cute ayuu u fiirinaya. Kimna ayada naftarkeeda uu dhool cadaynaysa wiilkaas. Intaas kadibna ayadii wiilka way wada ciyaarayaan ciyaartii lamaanaha. Master Lin isagu qabow jiro kuleel qabanaya, baarkan isagu waa uu dareemaya hidka inuu gaaraya saaxiibkiisa inuu qoslaya. Waxaaba waxaasoo dhan kaaga daran dadyooga idil waxay dhahayaan labadan waa isku qurxoon yihiin. Master Lin isaga saaid ay u xanaaqaya, biyo badan ayuu nacabaya. Wiilkii Kimna way guuleysanaya. Intaas kadibna laabta ayay gelinaysa ayada. Master Lin guduhu wuxuu ku leeyahay akhtushihiisa xay sameeyo haysaa, bes bes, meeshaan ma fadhi karo, macsalaam. Isagana tartankii dhan uu soo qaban qaabiya ayuu iskaga tegaya, laakiin intii uu baxa lugta ayaa dhaawac kasoo gaaraya. Kim ayaa noo imaanaysa. Taas kadibna ayada waxay bilaabaysaa isaga inay ka taxdarto, sidoo kaletana ay garab siiso, maadaama uu socon karin ayada garab ayay siinaysaa si uu u socday ilaa xaafadiisa ayna geenaysaa. Xaafadda markii ay geysa ayada sigsaanta ayay isaga ka siibaysa, laakiin waxay arkaysaa wareeg weyn lugtiisa inuu ku samaysan yahay. Waxay doonaysa dhibaatadan sida kusoo gaartay isaga inay weydiiso, laakiin le isaga ayaa ku qaylina, wuxuuna ku leeyahay qof walbo adiga kaasoo agdhawaada caadi ayaa aragtaa miya? Yacni muhiimadaada guusha keliya ay ahayd miya maanta? Kim dhinaciisa ay soo fiirinaysa, waxay leedahay mudan maxaa ku hadlowsaana? Lii wuu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay haa haa, ma fahmood sooma waxa ka hadlow yalaan kuweydiiyey ninka xoogaa agdhawaahaysaa la yidhi ii sheeg. Isagana ayada dhankeeda ayuu kusii siqaya, hal marna ayada ayaa kusoo duldhacayso. Labadoodan markii ugu horreysay ay haystaan intuu inay isaga soo agdhawaadaan, cabaar ay indhaha isku haynayaan, sidoo kartana xitaa waxay ku siganayaan labadoodan shumiya, laakiin Kim ayadu is celinaysa, sidoo kartana way is ceebaysanaysa, wayna baxaysaa dhiiggiisa si ay u kala furta. Ayada waxay bilaabaysaa inay baraf soo diyaariso, laakiin markay soo laabato waxay arkaysaa isaga mar horta inuu seexday, laakiin isagu waa uu qar waayay, sidoo kartan riix xun ayuu arkaya. Wuxuuna dhahayaa naagtan sixroolida aniga maxay tahay sababta ay ugu soo dhawaanayso? Oo uu baryahay, wuxuuna dhahay waa ku baryahay, iga fogow. Kimna u dulqaadan weysa. Intaas kadibna riyada xun ayay ka kicinaysaa. Lii waxa uu ku leeyahay aniga waxaan doonaya caawa meesha intina joogto, waxaan rabaa caawa inaa weheliso adiga. Kimna ma aqaan wax maskaxdeeda kusoo dhacay, waxay leedahay mudane see wax u daana, riixun qof walba uu arkaa, sidoo kaletana wax laga cabsado caadi waa, laakiin ciyaal matii soomahan, meesha intan aniga sariirtaada kulama seexan karo. Hooseena waxay ka leedahay xaa sheegtana adiga. Master Lee wuxuu leeyahay aniga muu ku dhahay soomaan sariirteeda soo seexo, sidii aa sameynayno markii shaqada adiga ku dahday qolkan inta ma seexa jirin oo martida dhibaato malaha, adiga qolkaasta iska seexana, qolkayga ayaan seexanaya. Intii hadalka wadayna hal mar taleefkiisa ayaa u soo dhacay, isagana wuu qabanaya, wuxuuna ogaanaya walaalkiisa guriga inta inuu soo socdo. Liina waa uu isbedelaya, wuxuuna leeyahay adiga waa iska bixi kartaa hadda. Kim sababta ay weydiinaysaa, laakiin isaga wuxuu leeyahay waa kaa maarma, iska bax. Xilliga ay bixaysana ayada Siyonga ay iska hor imaanayaan, waana isku dhacayaan, yacni Siyong Master Lee walaalkiisa. Labadoodan hal mar waxaa isku arkaya Master Lee, isagana sababta ugu weyneed oo ayad meeshan uga diraya ay ahayd isaga inay ayad is arkeen, laakiin ugu dambeyn labadooda way is arkeen. Lee Siyong ay weydiinaya, wuxuu leeyahay meesha inta adiga maxaa kasoo doontan ii sheeg. Siyong wuxuu leeyahay meesha inta wax kale umaan imaana, aniga waxaan doonayaa labadan dibna u heshiino, waxaana sidoo kale doonaya adigana iska cafiyo. Lee wuxuu ku leeyahay cafis Maxamed, adiga yaa tahay horta? Hadalladooda is dhaafsanayana waxaa ka dareemaynaa dhibaato inay dhacd markii ay yaraayeen. Haddaba dhacdadaasti waxyaabaha ahayd dib ayaan ka ogaanaynaa. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Lin ciyo ay shaqada soo gelaya, waxaana loo sheegaa qolada doonaysa in laga gato library inay diyaar yihiin. Lin isaga waxa uu leeyahay Kim iyo aniga ayaa israacayno goobtaas tan dib ayaan doonaya anigana usoo arko. Intaas kadibna Lee iyo Kim way soo raaceen, ayagana goobta ay imaanayaan. Library-ga ayaa la kala tusaya, sidoo kaletana ayaga waxay leeyihiin anaga ayaa isku filan, anaga ayaana fiirinayno, laakiin nasiib dara ayaga intay fiirinayaan mar korontada ay ku baxayso. Lin wuxuu leeyahay nin inaa iska dhigtaa loo baahan qoftaa ka taxdirto. Wuxuu ku leeyahay ninaa kula socday aa caadi waa cabsan, laakiin dhinaca markii uu soo fiiriyo isaga wuu isku naxaya, ishish maxay la ayada tooshka wejigeeda ayuu ku hayay, sidoo kaletana ree akhraad ay u ekeed. Kim waxay ku leedahay Master Lee ma xabsana adiga? Lin wuxuu ku leeyahay waxaa ka cabsanaan aniga, horan kuugu sheegan ku dhaa ninaa kula socda adiga. Waxay isku dayayaan korontada intay soo laabanaysa inay sugaan, laakiin habeen ayay ku noqonaysaa. Kimna ayada buug ayay iska soo dejisanaysaa, wayna akhrisanaysa buug romantic ayuuna ahaa. Master Lina ayada waxa uu ogaanaya buugaagta romantic inay ka hesho, maxaa yeelay wax walba isaga waxa ku fahmaya ayada sida ugu dhool cadaynaysa buugga. Xil dambe maadaama ay tahayna ayada waxay leedahay meesha inta waa ka tegaynaa soo bax. Master Lin isaga tartiib ayay u socday, sidaas daraaddeed ayada gacanta ay ka qabanaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada hore inay usoo jiido. Lin isaga gacanteeda ayuu fiirinaya ay si u hogaaminayso, gadaal ayuuna kasoo xasuusanaya isaga nin inuu yahay, wuxuuna ku leeyahay gacanteeda isii daa. Way raaligelinaysa, wayna sii socotay, laakiin isaga gacanta ayuu soo qabanaya. Markaana ayada qofka hogaaminaya isaga ayuu ahay, ayada maysan hogaaminayn isaga. Labadan banaanka markay usoo baxna waxaa ka hormaanaya ninkii lahaa meesha, wuxuuna ku leeyahay mudan naga raali noq, maanta korontada ayaa xumeed, laakiin wax walba waa hagaajinayna, sidoo kartan fura ayaan kugu wareejinaynaa. Lin markiisa ugu horreysa ayuu qaladka koowaad qofku u cafinaya, wuxuuna ku leeyahay biniaadan ayaan nahay, qaladna uu naga wada dhici karaa, dhibaato ma laha, laakiin mar labaad aysan soo laaban. Isagana laba buug ayuu hore usoo qaatay, waxaan arkeen xaafadda inuu ku akhrisanayo, yacni buugaagta romantic iyo sidoo kaleta jaceylka. Sidoo u akhrina u akhrinayan isaga wuxuu leeyahay akhtushiisa kale isaga jaceylka loojiga dhan ma laha miya? Qofaa qof arkaya kadibna uu iska jeclaana, isagana kama helaa. Intaas kadibna gees ayuu iska dhigaya. Dhan kaleetana Kim ayada fikradda ayaa kusoo dhacayso, maadaama goordhow ayaga maktabadda la wareegi rabaan. Liya ayay u tegaysaa, waxay leedahay aniga soo lama baahna qof qoraaweynna u wacno si maktabaddan furitaankeeda u yeelta hadalhayn weyn. Lin wuxuu leeyahay qoraaga filimka Harry Potter u wacno. Kim waxay ku leedahay aniga qof Kuuriyaan ayaa noo wanaagsan, gacanta ayaana ku hayaa qoraa weyn aniga, yacni qoraan taageera ayaa jira, isaga ayaan wacayna. Sidoo magaciisa ayaan soo hadal qaadaysaa, Lina waa waxnaaqaya, wuxuuna ku leeyahay wax walba go'aankeeda aniga ayaa iskale, sidaas daraaddeed adiga faraha iskaga qaad. Kim waa ay dareemaysaa isagana waxnaaqintaas, kadibna waa iskaga soo tegaysaa. Aadina albaabka ayaa iska furi lahayd, hal marna Siyonga ayaa albaabka furaya, aadina way dhici gaaraysaa, isagana wuu qabanaya, wuxuuna leeyahay okay ma tiidna. Kimna u dhal cadaynaysa, waxay leedahay okay ayaan ahay. Waxaan ogaanaa Aadi iyo Siyong markii labaad ay wada kulmayaan inay tahay, maxaa yeelay ka hor waxay wada kulmeen markuu Master Lee isaga iska soo diraya. Xitaa habeenkaasta ayada kabteeda ayaa noo xirnaa si wanaagsan. Siyongan isagu waa fadhiistay, intaas kadibna kabaheeda ayuu u toosiyey. Markaasta ayaan.
Ahayd markii ugu horreysay isaga uu la wanaagsanaaday. Maantana lambarkeeda ayuu weydiinayaa, laakiin saaxiibadiina Kim adoo lambar lagu weydiistay oo kale lambar qaldan ayay siinaysa ayada. Isaga mar kale Kim ayuu wacay, wuxuuna ku leeyahay: "Cuntada ka waran bal Italiyaanka, sidee kula tahay adiga?" Kim waxay leedahay: "Cuntadaasta way wanaagsan tahay, laakiin mudan maanta waa iga raali noqonaya, aniga kuma raaci kara adiga. Yacni waxaan ka wadaa adiga kulama soo qadayn karo, maxaa yeelay shaqo aad fara badan ayay taala aniga." Lin isaga oo satakana wuxuuna leeyahay: "Aniga kuma wadhihin Soomaali la soo qaday. Waxaa maqlay cuntadaasta inay wanaagsan tahay Italiyaanka. Markaan kugu talinaya oo keliya cuntadaas cunan ku dhahay maaha, wax kale ma jiraya." Intaas kadibna habeenka ayaa arkina arrinkiina baarka ayuu uga sheekeynaya. Baarkana waa ku qoslaya, labadana way wada cabaayeen. Master Lin isla filan hal mar isaga wuxuu bilaabaya koobka inuu fiiriyo khamriga uu ugu jiray. Baarka wuxuu ku fikiraya koobka inta quruxda badan adiga u doorta ayuu isaga ku faraxsan yahay, laakiin Master Lin isaga wuxuu leeyahay: "Wejigeygan ka dhex arkay, wejigeyga si uu qurux badan yahay bala yaabanahano, nin saa u qurux badan oo kale ma helin horta qofta." Dhanka rabtan waxaa arkaynaa saaxiibadiina Kim. Ugu dambeynna caawa waxaa usoo jawaaba ayada qoraaga ee jeclaada Marfis, waxayna ku leedahay: "Bal ka war adiga haddii aan imaato maktabad cusub ayaan furanaynaa, waan dareysantiin saa jeclaha." Qofkii la hadlayso waa Siyonga, yacni Master Lee walaalkiisa. Maalintii xigtana ayada Master Lee ay umaanaysa arrinka ayna ka dhalicin rabtay, laakiin waxay arkaysaa isaga garwaatiga si fiican uu qabin. Way usoo dhawaanaysaa. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa garwaatiga inay u toosiso. Saaxiibkiin Master Lee xaaladda dhan ayaa ku xumaanay, isaga wadnihiisa saaid ay ugu garaacmaya. Wuxuu niyadda ka leeyahay: "Maalmaha dambe waxaa moodaa wadnihii saaid uga garaacmaya, kaalma waxaa loo baahan dhakhtarkan inna tusiyo. Mideeda kale tan maxay noqon kartaa sababta saan dhan ugu garaacmaya aniga?" Maalinta xigta Sion isaga waxaa imaanaya Kim si uu la kulmo, maxaa yeelay ayada emailkeeda ay akhriyay. Sidoo kaletana waxay u sheegtay shirkadda inay ka shaqayso, laakiin labadooda kordheer waxaa ka arkaya Master Lee muusan jeclaysin ayada nin kaleetana ay la taagan tahay. Ugu dambeyn isaga go'aan wuxuu ku gaaraya qalbigiisa wax walba ku jira ayada inay u sheegto. Habeenkiin muqaayada ayuu ayada ku balminaya, isaga ayaana ku hormaraayo. Kimna ayada xil dambe way soo diyaarinaysa, dhankiisa ayayna usoo socotay, laakiin Master Lee walaalkiisa Sion ayaa soo wacaya ayada, wuxuuna ku leeyahay: "Labadan daawada kulan ka hor arrin ayaa ku sheegi rabay." Kimna ayada waxay u sheegaysaa waqti xadirka inta meelna u socoto. Isagana wuxuu leeyahay: "Dhibaato malaha, meesha joogta ayaan kugu imaanaya, waxaa keliya isagu waqti badanna kaama qaadanaya aniga." Labadooda oo bannaanka wada taagan Master Lee ayaa soo baxaya, isagana wuu xanaaqaya. Kim ayaana gacanta soo qabsanaya. Intaas kadibna isaga gudaha ayaa soo galaya hoteelka. Kimna ayada qasabka inta kama siileen, saas daraaddeed way ku xanaaqaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Lin isagoo xanaaqsanaya xaafadda ku laabanaya, walaalkiis weyn ayuuna wuxuu ku leeyahay: "Ayada agteeda waa ina ka dheeraataa." Kim subaxdii xigtay shaqada markay soo gasho waxay ku leedahay: "Shaqada 7 maalin keliya ayaa iga hartay, waxaan rabaa si wanaagsan aan ku wada qaadano labadeen, saas daraaddeed waxaan kaa codsanaa leenkaada inaad soo dhaafin adiga." Kimna ayada isla maalintaasta waxay ogaanaysaa Murphys inuu magaciisa saxda yahay Sion, sidoo kaletan isaga uu la dhashay Master Lee. Habeenka Master Lee iyo Kim ayaa arkeen ayagana shaqada ay ku daaheen. Inta warqadaha isaga uu fiirinaya dhankeeda ayuu soo fiirinaya, labadoodana waa ay kala jeesan weynayaan. Kimna ayada naftarkeeda xitaa markan kamisa jeesanayn. Lina waa uu istaagaya, wuxuuna ku leeyahay: "Maanta waxay u tiraada labadan leenkan ayaan soo dhaafin, laakiin waqti xadirka inta Kim waxaan doonayaa leenkayga inaan soo dhaafin." Isagana wuu soo dhawaanaya, indhaha isku qabanaya inuu shumiyo ayuuna doonaya, laakiin hal mar silma filan kursigeeda dhan ayuu tuuraya. Saaxiibadina Kimna way ku xanaaqaysaa, maxaa yeelay fursad weyn ayuu ka beeldariyay labadooda. Waxay leedahay: "Sidan sidoo ku samayn karaan isaga?" Waxay leedahay: "Qaladkan aniga iskale, maxaa yeelay adiga Master Leena tahay ayaa hilmaamanbo." Lin isaga waa uu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay: "Dhibaato kale tahay ay haysto." Kimna waxa uu ku leedahay: "Aniga beri shaqadaada ma u imaanayo." Maalinta xigta ayaan arkayna Kimna shaqada ma imaanay. Sidoo kaletan Master Lee isaga naftirkiisa waa uu nacay shaqada, sidaas daraaddeedana go'aan wuxuu ku gaaraa maadaama ayada aysan joogin isaga naftirkiisa inuu iskaga soo tagay shaqada. Intaas kadibna isaga waa uu soo baxaya, si toosna wuxuu ugu imaanaya saaxiibadiina Kim, wuxuuna ku leeyahay: "Shaqada dartaada ayaan uga soo tegay, waxaan rabaa maanta maalin qurux badan aan kula soo qaato, sidoo kaletan magaalada isla aadno." Kim waxaa ku leedahay: "Maalinteeda inaan qurxin karto ma maleyna adiga, intaad waqtigii quruxda badan iga khasaarna meeshaan iskaga tag." Master Lee isaga kama yeelaya, maalin qurux badan ayaan la soo qaadanaya ayada. Kimna intay wada sheekaysanaya waxay ogaanaysaa Master Lee ayada hadda ka horan la afduubtay, naagdan qalashaha ayaan afduubta, laakiin ugu dambeyn laga soo badbaadiyey. Walaalkiisa ayaa inooga sheekeynaysa, isagana waxa uu leeyahay: "Maalintaasta walaalkii anaa liiga tegey, laakiin ani maalintaasta waa ilaalin waaya, isagana cadowgiisa ayuu arkaa hadda." Kimna Master Lee ayada ma dareensiinaysa wax walba inay ogaatay. Habeen ayaa arkin ayada Master Lee ay weydiinaysaa, waxay leedahay: "Maalinta shumiska maxay tahay sababta saas u samaysana?" Lin waxa uu ku leeyahay: "Indhaha markaan isku qabtay kadib aniga naagta danqalashada ay ii imaatay, ayada ayana iska kala tuura, aniga maan u malaynin ba adiga inay hor joogto, laakiin iga raalno rumaysi fara badan labadan waa wada qaadanina, waa ballan kaa qaadaday." Maalinta xigta xafiiska waxaa ku faafaya war mid kasta oo sheegaya Master Lee iyo Kim inay wax ka dhexeeyaan. Sheekigan maalin maalinta ka dambeysa uu sii siyaadaya, maxaa yeelay labadooda waa isku badnaayeen. Lee saaxiibkiisa baarka ay wadanaya. Intaas kadibna isaga hilib ay weli dooq leeyahay, hilibka waa loo dooqaya, laakiin qudaarta dhan ayuu ka tegaya wixii lagu karin lahaa. Kim ayaan imaanaysa xaafadda isaga uu ku balamiyey, laakiin waxay arkaysaa hilibka isaga inuu dubaay si qaldan. Ugu dambeyn ayaga cuntaha ay banaan ka dalbanaya maadaama tiis shaqayn weysay. Mar kale tahay isku daya ayada inuu shumiyo, laakiin Master Park ayaa goobta imaanaya, maadaama isaga uu waday qudaarta isaga uu kasoo tagay. Shumiska ayuuna ka qasaya, maxaa yeelay isaga uu ku xanaaqsanaa maadaama meeshaasta uu uga soo tegay. Maalinta xigta ayaan arkayna Master Lee Kim ayuu gees ula baxaya, wuxuuna ku leeyahay: "Maktabadda khudbadeeda waa inaad diyaarisa adiga." Kimna ayada khudbada diyaarinaysa, hal mar waxaa imaanaya Master Lee walaalkii Sion. Ayada markii ka xiribto waa weli talinaya, gacanta ayuuna qabanaya. Master Lee ayaan isku arkaya, isagana waxa uu ku leeyahay: "Marnaba looma baahna ayada garabna siiso, howsheeda way kasoo baxsan kartaa, sidaas daraaddeed gacanteeda u sii daa." Kimna ayada warqadda waxay u dhiibtay Master Lee walaalkii, isagana waa uu xanaaqaya, meesha ayuuna iskaga tegaya. Kim waa ay ka dawamaanaysaa, sidoo kaletana waxay ka codsanaysaa isaga inuu isbedelo, waxayna ku leedahay: "Qof aniga haddii aan ka helo waa adiga, walaalkaagana keliya saaxiibnimo ayaan ku wada soconaa." Master Lee inuu shumiyo ayuu isku dayayaa markaan, laakiin mar kale tanaagta ayuu arkaya danqalashadeed, laakiin Kim markaan inta ayada isma celinaysa. Intaas kadib waxaa bilaabaysaa isaga inay shumiso. Master Lee waxaa uu moodaa cabsida dhan isaga inay ka guurtay. Intaas kadib labadooda wada casheenayo, go'aan waxay ku gaaraa inay wada noolaadaan. Marka hore tan guriga Master Lee ayay ku wada noolaayeen, sidoo kale tan labadooda kale sariir ayay seexanayeen. Liina ugu dambeyn si nabadgelyo leh inuu ku seexanayo isaga saad ay ugu faraxsanaa. Maalinta xigta Master Lee walaalkiisa ayay la kulmaysaa. Banaankan Master Lee ayaa ku sugaa, isagana ugu imaanaysa, waxayna ku leedahay: "Wax walba u sheegaan, waxaan dhahay qof qalbiga haddii aan siiyo qof kaleeto maahan, waa Master Lee. Haddana waxaan u malaynaa adigina qanacsan tahay, sax?" Liin markasta ayuu ku farxaya. Ayagan maalin maalin ka dambe, habeen habeen ka dambe way sii fahmayeen, sheekadooda jecelna waa ay sii kordhaysay. Maalinkiim waxaa lagu casuumaya meel xalfad ah, fanaanada ayaa meeshaas imaanaysa, sidoo kaletana ayada si qaab daran ay u dhaqmaysay. Kimna waxay soo xasuusanaysaa naagta danqalashada labadooda.
Afduwate. Naagtaas tan ficilada nooca intuu kale tahay ku dhaqaaqaysa ayada xitaa. Markii dambena ayada naftarkeeda waa isdishay, weliba ilmaha hortooda. Master Lina waa sababtu ilaa ay maanta u seexan lahay isaga, maadaama arka ayadu dhimanayso. Kii maadaama guriga Lee kasoo tagta, ayada waa uu ka daba imaanaya. Ayadana waxa ay ku leedahay dhibaato ma laha, inta waa joogi kartaa, sidoo kaletan qol gaar ayay siinaysaa ayada. Laakiin Master Lee waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay agtaada inaan seexda ayaan doonayaa, kaale cidla cidla iyo kelikelinimo waxaa noo seexinayna. Kim ayada been ay u malaynaysa, xilli hore ayna iska seexanaysaa. Laakiin xoogaa kadib waxay arkaysaa Master Lee inuu agjiifa ayada, wuxuuna ku leeyahay labadan isaan keliya aan isku agjiifana, cid bilaadan oona kala dheerayn kartan ma lahan. Labadooda maalintii xigta xafiiska ay imaanaya, habeenkii labadooda way israacayaan, sidoo kaltan guriga keligood ayaa joogeen. Master Leena ayada gurigiisa maadaama uu keensaday, romance ayuu ku bilaaba, ayadan way ka aqbalaysay. Laakiin nasiib daro Barka ayaa soo wacay, qof soo dirna ma aqaan. Romansigoodna isaga meeshaasta ayuu ku burburaya. Maalintii xigta Master Lee isaga dibadiina uu aadaa ayay ahayd, maadaama arrimo ganacsi uu aadaya. Laakiin Kim ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay waxbaa ka cabsan, aniga daqiiqada ayaan kusoo laaban doonaa. Diyaarad gaar ayuuna qaadanaya. Kulankii 4 isbuuc socon lahaan isaga 2 maalin ayuu kusoo gabagabeynaya. Kim ayuuna kusoo laabanaya, mar walbana wuxuu kusoo celcelinayay romansigan maalintii nagala soo dhexgal xoogaa haddaa dhamaystirka ka waran. Kimna ayada way ku adkeynaysaa inta qof lagu adkeeyo, laakiin ayada habeen ayay soo diyaarinaysaa, isaga ayayna u imaanaysaa, waqti qurux badan ayaa la qaadanaysaa. Xafiiska idilna waa laga ogaanaya ayaga xiriir ka dhexeeyo. Kimna waxa ay ku leedahay maanta wixii ka dambeeya aniga ma doonayo shaqadaada inaan ka tago, maxaa yeelay adduunyada inta ma uu jirin qof adiga ku fahmayo. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan doonayaa garabkaaga inaan taagnaada aniga. Master Lee wuxuu leeyahay haddii ay jirto sababtaa shaqada uga tegaysa waa caadi, garab ayaan kugu siinaya, haddii ay sababo jirin waan ku baryaa aniga ila joogo keliya. Kim waxay leedahay sabab aan kaaga dheeraado kaaga taga ma walhanbo, waxaan rabaa sida inaan ku ag joogo, waxaan rabaa sida inaan kaaga taxdaro, mana doonaya labada inaan kala fogaano. Maalinta xigta Master Lee isaga wuxuu la kulmaya Kim aabaheeda, isagana wuxuu ku leeyahay gabadhaada ugu dambeyn lacagta waa ay kaa bixisay. Kim aabaheedana waxa uu ku leeyahay gabadheeda haddii aad doonaysa inaad guursato, adiga waa inaad si qurux badan aad usoo jiidataa, waa inaad si romansi ah ugu soo bandhigtaa guurka. Lee isaga guurka si ugu soo bandhigtaa walaa, sidaas daraaddeed saaxiibkiisa ayuu weydiinaya, saaxiibkiisana qorshe ayuu u sheegayaa. Muddo kadibna waxaan arkaynaa labada walaalaha inay saaxiibeen. Master Lin walaalkiisa waxa uu ku leeyahay Kim adi sidaa u taqaanid keliya ku qiimee, waxay jeceshahay inuu samayntaas kadibna guur kusoo bandhigo. Liin habeenkii oo dhan waa uu fikira, xil dambe ayaan u wacaya ayada, maxaa yeelay isaga waxa uu ogaa heesa jecesha inay jirto. Kimna ayada waa soo diyaarinaysaa, guriga ayayna ugu imaanaysaa, waxayna arkaysaa guriga oo dhan isaga inuu iftiimiyey, sidoo kaletana faraantii gacanta ku haysto. Heestii ajeelada ayuu noo qaada, wuxuuna leeyahay Kim diyaar mu tahay in adiga inta cimrigayga ka dhimayna ay la qaadato? Kim oo ayada naftirkeeda doonaysana waxa ay ku leedahay haa. Maalinta xigta ayaan arkayna familkana ay wada kulmaa, sidoo kaletana arrimaha guurka ay ka wada hadlaayeen. 2 isbuuc kadib ayaan arkaynaa Kimna ayada maanta dharka ay isku baraaweynaysay. Master Lina isaga dhar qurux badan ay u dooraya ayada, wuxuuna ku leeyahay dharkan saa ina ugu qurux badnaanis marna umaan u malaynayn. Wuxuu waqtiga socdan waxaa la gaaraya maalintii ugu dambeysay ee guurka. Master Lee iyo Kimna arooskeeda waxaa kasoo qaybgalayaan dhammaan shaqaalahoodina, familkii iyo sidoo kale dadyooga yaqaaneen. Kim oo markii hore sekretari keliya u ahayd isaga, ugu dambeyn maanta waxa ay noqonaysaa isaga xaaskiisa dhabta. Kulankoodii koowaad waxa uu dhacaa ayagoo 6 jira. Ugu dambeynna maanta waxay ku guuleysteen noloshiinay wadaagaan. Liin isaga ugu dambeyn sidaasta ay ku guursanaya Kim. Seasonkan What's Wrong with Secretary Kimna halkaasta ay ku dhamaanayaan, weliba sidaasta farxadda leh. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaagayo waxaa qofka ugu jeclaa seasonkan, sidoo kaleta seasonkay jeclaan lahayd inaan ku xijiyo. Aad umahadsantahay daawada, maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyow dib u fiir, haddana like saarna, fadlan like saar. Waxaanoo ballanaa seasonka xiga. Intaas inta ka horsan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace.